Mujaahidiintu saaka aroornimadii hore waxay weerar kula jarmaadeen deegaan la yidhaahdo Af Urur, deegaankaas oo hoostaga degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Allah subxaana watacaala mujaahidiinta wuxuu u suurtageliyey hujuumkaas ama weerarkaas ay ku qaadeen saldhigaas maleeshiyaadka murtadiinta ah oo Puntland qaar ka mid ay meesha ku lahaayeen inay iqtixaamaan oy cagta mariyaan muddo kooban. Halkaasna cadowgii ku sugnaa uu u qaybsamay saddex qaybood: wax dhintay oo goobtii ku dhintay, iyo wax cararay oo cagta furay, iyo wax waxa weeye dhaawacmay oo halkaa ka jiitamay. Allah subxaana watacaala nooga mahad celinaynaa. Goobtiina dhammaan mujaahidiinta ayaa la wareegay gacan ku haynteedii ayadii wixii yaalay.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik. Sheekhana, saldhigga Af Urur ee la weeraray muxuu ahaa isaga? Ma difaac ayuu ahaa mise talis ayuu ahaa?
Saldhigga Af Urur wuxuu ahaa goob talis ah oo laga idaareeyey ama laga hogaamiyo ciidanka dagaalka ka wada buuraha Galgala iyo nawaaxigeeda, oo la ogyahay muddo dheerba in dagaal uu ku dhex maraya mujaahidiinta iyo ciidanka murtadiinta Puntland. Halkaa marka waxay ahayd talis iyo goob laga hogaamiyo dagaalka ka socda nawaaxiga Galgala. Waxaana muuqatay tiknikada iyo ciidanka lasoo tuuray marka aad fiiriso inuu hadda xaalad uu ku jiro ay doonaya inay weerar qaadaan cusub. Marka Allah subxaana watacaala baa waafajiyey mujaahidiinta oo darbal istibaaqiya waxa la yidhahda ama dharbaaxo lakala hormaray, halkaasna waxa weeyaan kusoo afjaray oo cadowga waxa weeyaan ku gabagabeeyey makriga iyo dhibaatadii uu waday wax ka mid ah.
Waa gartay. Maxaa faahfaahin ah oo aad naga siin kartaa khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay ee saldhigga Af Urur?
Saldhigga sida runtii dagaalka ka dhacay, kow horta khasaaraha goobaada cadowga kasoo gaaray waxa weye goobtii lagala wareegay oo military ahaan la jebiyey ama ciidan ahaan la jebiyey. Midka maadiga ah marka la fiiriyo oo kasoo gaaray xagga nafta, 61 askari ayay mujaahidiintu xaqiijiyeen meydkooda isdultaageen, laakiin way carareen oo dad kale oo dhibasho dhintay baa laga yaabaa in lagu arka meelaha. Dhaawac oo 70 wax ka badan ayaa waxaa la geeyey meelaha ay wax ku daweeyaan meelo kamid ah, gaar ahaan meesha la Carmo oo kaleeto. Meesha waxaa kaloo ku dhintay saddexdii sargaal oo haysatay ciidanka nawaaxiga ka dagaalamahaya, saddexduba halkaas ayay ku qarbaxeen. Waxaa kale oo meeshaas ganiim ahaan mujaahidiintu uga heleen gaadiid 16 gaari gaarahaya ay la wareegeen. 9 gaari oo kamid waxay tignico ama baabuurta ay ku rakiban yihiin lidka diyuuraduhu sida dhishikayaasha iyo shirkayaasha wax lamidka ah. Gaadiidkaas waxa weye mujaahidiinta ayuu u gacan galay oo la wareegay. Sidoo kaleeto dhammaan wixii halkaa yaalay oo agab ciidana nooc kasta uu yahay, ama saad ha ahaado ama rasaas ha ahaado ama ha ahaado dhar ha ahaado ama hub ha ahaado, mujaahidiinta ayuu gacantooda galay oo la wareegay. Halkaasna uu xaggooda usoo wareegay muddo doorana mujaahidiinta halkaa gacanta way ku hayeen, falilahi alxamdu.
Waa gartay. Intii dagaalka lagu guda jiray dhanka mujaahidiinta maxaa soo gaaray?
Mujaahidiinta u dagaalamahaya xaqa oo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda daafacahaya oo Allah subxaana watacaala naftooda ka iibsaday, halkaa rag baa Allah subxaana watacaala beehooda ka aqbalay. Waxaana halkaa ku shahiiday saddex mujaahid, taqabalahum allahu fi shuhadaa baan leenahay. Xaq bay ku dirirahayeen, kuwa kasoo jeeda xaqdaray ku dagaalamayeen.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik. Sheekhana, dabcan saldhigan ciidanka murtadiintu ay joogeen hadda weerarkan lagu qaaday waa weerarkii ugu xooganaa dabcan ayaa la dhihi karaa oo lagu bartilmaameysaday ciidamada murtadiinta ee Puntland. Maxay tahay sababta aad u beegsateen saldhigan oo mujaahidiintu ay u doorteen bartilmaameedkan? Mase jiraa ujeed gaar ah oo aad ka lahaydeen beegsashada saldhigaasi?
Saldhigaanu waxa weeyaan saldhig makriga iyo sharta iyo dhibaatada laga abaabulo ahaa. Dagaalka anagoo annaga iyo murtadiinta noo dhexeeyaan horta ma cusba oo muddaba wuu socday, oo waxa weeyaan ilaa intii halkaa mujaahidiinta ay howlgallada ka bilaabeen, ilaa asaaskii xarakada laga soo bilaabo, dagaalku wuu noo dhexeeyay annaga iyo murtadiinta halkaa ku nool oo Puntland gobolka la yihahdo ku nool, waqooyi bari Soomaaliya. Marka dagaalka horta saas waa wuu soo socday. Waayahan waxaa kordhay xadgudub fara badan inay nimanku ay wadaan, dadka inay ku eedeynayaan inay yihiin shabaab, qofkay arkaanba ay qabanayaan, iska dilahayaan, xirahayaan, xoolahooda dhacayaan, barakicinayaan. Gaar ahaan Galgala iyo nawaaxigeeda waxaa ka socda baraka xoog leh oo dadka la beegsanayo. Dhibaatadaas marka waxay keenaysaa mujaahidiinta maadaama ay u taagan yihiin difaaca dalka, diinta iyo dadkaba, inay ka daafacaan oo looga argoyo dadka mustadcafiinta masaakiinta ah. Taasu marka sababtay qayb ka noqon kadhaa maanta loo beegsaday.
Waa gartay. Ugu dambeyntii dhanka Shabeellada Dhexe ee weeraro iyo howlgallo kala duwan ayaa ka jiray, maxaa faahfaahin ah oo aad naga siin kartaa weeraradaas?
Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay xalay laba weerar oo kala duwan. Mid wuxuu ka dhacay degmada Jowhar, wuxuu ahaa qarax miino, wuxuuna ka dhacay garoonka diyuuradaha aagiis ayuu ka dhacay. Meeshaas maleeshiyaad ayaa lagu beegsaday, halkaasna waxaa ku dhimatay saddex maleeshiyaadka murtadiinta ka mid a. Isla degmada Mahaday xalay waxaa ka dhacay iyadana weerar ay mujaahidiintu ay ku qaadeen, halkaasna cadowga lagu naafeeyey oo dhibaato xoog lagu gaarsiiyey. Maalmahana mujaahidiintu howlgallo Aad dardar u leh baa Shabeellada Dhexe ka socday, hadday tahay Jowhar iyo hadday tahay Mahaday iyo hadday tahay nawaaxiga Balcad oo u badan waxa weeyaan miinooyin u badan ayaa ka socday. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaan aad buuna usii labalixaadsaday weerarada Shabeellada Dhexe, saasaa marka iyadana ay wax uga jireen.